Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baynu mahad dhammaanteed u celinaynaa. Mahad kadib waxaynu mahad celinaynaa, waanu mahad celinayaa golaha guurtida, gaar ahaan guddida joogtada ah oo runtii u xil saaran howlaha qaranka wax badan oo ay ka mid tahay diinteenna iyo dhaqankeenna ilaalinteeda iyo nabadgelyada intaba ka warhaya. Waana sax in layska wareysto. Intaa kadib, marka hore waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalintii ugu horreysay ee aynu soonno bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee dadka muslimiinta ay sugayeen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo qarannimo iyo midnimo inoogu dhammaystiro, oo aynu midnimo iyo qarannimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo ku ciidno si wada jira. Taana Ilahay baynu ka baryayna. Intaa kadib, waajibaadka wasaaradda diinta iyo awqaafta sidaa ka warhaysaan aada iyo aad buu u badan yahay, mana aha mid aynu fadhigan kusoo koobi karayno oo kaga warrami karayno. Marka ugu horeysa horta dee waajibaad rabbaaniya weeye, oo waa diinteenniyo waajib baa inaga saaran, mid fardiya iyo mid waxa weeyaan dhammaanteen bayna wada saaran, iyo mid gaar u saaran wasaaradda oo aanu mas-uul uga nahay qaranka. Waajibaadkaasi aad iyo aad buu badan yahay. Waxaa Ilaahay mahadiye kow, sida xalaytaba aa ku soonteen, in Ilaahay inoo suurtogeliyey dhammaan dalkeennu si aan khilaaf lahayn inuu dhammaan maanta ku sooman yahay. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan culimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan imaamada masaajidada, khudabada masaajidada, oo si wada jira aanu uga wada soconnay hawshan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan caalam islaami, inaynu si wada jira aynu waxa weeyaan u soonno bishii barakaysnayd. Taa Ilaahay baa inoo suurtogeliyey, waynu ugu mahad celinayna. Wasaaraddu waxay u samaysay guddi culimo ah oo hawshaa abaabulkeeda iyo aragti raadinteeda iyo ummadda marwaxu sheegiddeeda waxa weeyaan ku howlan. Taasaana markaa waxa weeyaan runtii hawshaa xalayto annagu mas-uul uga ah oo ku hogaaminayna sidaa lagu dhawaaqay, ummaddana ku soontay. Sidaasay ahayd. Qodobkaasi waa qodobkii Ramadaanta. Waxaa kale oo jira had iyo jeer, sidaa ogtihiinba, sanad walba tartan Qur'aan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanad walba qabto, qasriga madaxweynaha lagu qabto. Tartankaasi Qur-aanka ahi oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha aynu kor ugu qaadayno, diinteenna aynu ku ciseynayno, kitaabka munasalka ah ee Ilaahay subxana wa tacala ummaddiisa u dooray aynu ku weyneynayno, kaasoo madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Suulaan iyo labadooduba ay runtii door weyn ka qaateen. Ilaahayna aynu uga baryayno inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Tartankaasi wuxuu ka dhacaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tartan adag oo aada iyo aada u adag weeye. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay leedahay tiim culimo ah oo takhasus ku ah inay soo kala saaraan, waxa weyan iyagoo kaashanaya dhammaan culimada gobollada markaa ay ka qabanayaan. Waxaynu ka soo bilownay Ceergaabo, wuxuu ku soo dhammaaday Maroodi Jeex, wiigan ayuu soo dhammaaday. Waxa inoo hadhayba markaa waxa weeye tartankii ugu dambeeyey iyo kala saaridii ugu dambeeyey iyo dadkii madaxweynuhu uu jaa-idsan siin lahaa, iyada oo ay soo baxeen iminka 19 waxa weeye arday ay dalka oo dhan ka soo baxeen oo halkan ay noola joogaan. Tartankaasoo muddo socday, wasaaradduna ay hogaaminaysay dhammaan gobollada. Iyagana waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaanba culimada gobollada, dhammaanba maamulada halkaa ka jira ee wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay taliya qeybeedada, barasaabada, maayarada, dhammaantood waa uga mahad celinayna, waayo door weyn bay ka qaateen.
Taasina waxa weyan waa hawl inoo soo dhammaatay. Waxyaabaha kale aynu wadno waxaa ka mid ah, waddankeenu waa waddan runtii si wanaagsan barashada diintiisu ay u socoto. Sidaa daraaddeed mar walba in la tayeeyo oo wax lagu sii kordhiyo oo wax lagu sii daro ayaa inagu waajiba. Madaarista iyo macaahiddu sidaa ogtiinba aad iyo aad iyo aad bay badan yihiin. Berigii hore dadku dadaal buu la yimi oo culimada nin walba dee meeshii uu wadankii uu ku xidhnaa ama wadankii uu wax ka soo bartay ama wadankii uu markaa u sahlanaa ayuu manhajkiisii qaatay. Ninkii Yaman ka soo qaatay, ninkii Sacuudi ka soo qaatay, ninkii Suudaan ka soo qaatay, ninkii meel kale ka soo qaatay. Dhammaantoodba dee waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo aynu meel kusoo gaarhnay bay ahayd, laakiin waxaynu ku midaynay hal manhaj inay waxa weeyaan ummaddeenu ay qaadato, manhajkaasoo tayeysan oo markii hore 3 sano iyo meelahaasoo ah, laakiin hadda waxaanu ku talagalnay manhaj 6 sannadood ah oo ardayga ilmaha ka soo baxa uu yahay qof wax garanayo, diintiisii garanayo, oo fanni walba aqoon u leh, wax weyn aqoon ugu leh, jaamacadaha markuu tago ama kuwa dalkeenna ha ahaadeen ama kuwa dibadaha ha ahaadeen, qof wax garanayo oo la jaan qaadi karaa. Hawshaasaynu markaa iminka gebagebe ah. Wasiiradii iga horreeyey baa soo bilaabay, aniguna insha Allahu biidnillahi karim inaan dhammaystiro ayaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, kaasoo aan rajaynayo sanad dugsiyeedka bisha sagaala sideedaad meelahaasaynu gallaa, hadday inoo suurto gasho inay bisha sideedaad uu inoo dhammaystirmo oo waxaa intaa wixii ka dambeeyana uu dalkoo dhan ku dhaqmo. Taasaynu insha Allahu iyadana sugaynaa. Waxaa manhajkaa diyaariyey culimo Somaliland ah oo aqoon durugsan u leh sida maxaan dhahay manhajka diiniga ah loo diyaariyo. Weliba waxaa iyadana waxa weeya runtii aan wadnaa wasiirka waxbarashada inaanu manhajka waxa weeye wixii nuxurkiisa ee muhiim ah aynu wasaaradda waxbarashaduna ay qaadato, oo xaggaa waxa weye caruur aada u badan baa inoogu jirta. Waxaa laga yaabaa half a million. Wasaaradda waxbarashada waa ninkii mar joogay wasiiru dowlan ka ahaa. Marka tirada ardayda ah dhigata ilaa dugsiga hoose ilaa jaamacaduhu sanad walba way kordhaan. Dadka ummadda halkaa ka soo baxaysa waa ummadda dalkan dee u hadhaysa ee hogaaminaysa weeye. Diinteeda inaynu tayeyno aad iyo aad baynu ugu baahannahay, sidaynu duruustooda kaleba u tayeynayno. Sidaa daraaddeed manhajka inaad idina sii ogaataan kana hawl qaadataan manhajka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada aynu ku xoojinno diinteenna, aynu ku xoojinno iyo Qur'aanka oo ka mid noqdo subject. Waa hawl uu leeyahay runtii wasiirka waxbarashada oo aan ku ixtiraamayo aad iyo aadna runtii ugu howlan. Hawshaana waanu wadnaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaynu wadnaa oo kale mashaariic aad iyo aad u badan oo wada diiniya. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waan halkan aad iyo aad uga mahad celinayo. Waxaynu marinaa waxa weeye mashaariic badan oo diini ah. Intaasoo tafsiir baa ka socda. Tafsiirku intaasoo jeer buu soo noqnoqdaa. Sheekh Dirir waxaa laga yaaba in wax badan dhegeysateen. Culimada kala duwan intaasoo waxa weeyaan ayay soo gashaa jeer. Taana waxa weeyaan waxaynu sii xoojinaynaa inaynu kaga faa'iidaysano warbaahinta koruqaadka diinteenna. Weliba waxaa Ilaahay mahadiya wasaaraddu inay iminka gaadhsiisay gobollada iyo tuulooyinka ay gaadhsiisay waxa weeyaan raadiogii MF ta ahaa, taasoo waxa weeyaan dhowaan iyadana ay gaadhsiin doonto magaalooyin badanna ay furtay idaacadihii Qur-aankaha qaar badan ay gaadhsiin doonto. Taasina waxay waxtar weyn u tahay dadkeenna xataa reer miyiga iyo tuulooyinku inay si fudud Qur-aanka u dhegeystaan oo ay wacdiga iyo waxbarashada ay u dhegeystaan. Taasina runtii waa hawl aynu wadno weeye, wasaaradda warfaafintuna ay mas-uul ka tahay iyo oday, waana ugu hambalyanaya waana ku ammaanaya, waayo qaranku waxyihiisa kala duwani wada shaqaynta iyo wadajirku waxay keentaa waxa weeyaan waxqabad la taaban karo ayay keentaa. Waxaynu kaloo wadnaa inaynu eedaanka oo aada iyo aada u kala duwan aynu hawshiisii wadno, inaynu isku dayno inaynu midayno ama isku dhoweyno waktiga eedaanka, eedaanka hore iyo eedaanka dambe, oo had iyo jeer aa ogtihiin oo cabasho badan ka timaado. Culimada waanu ka shirnay, Shalay baanu ka shirnay, waxaan isla garanay imaamada masaajidda in eedaanka waxa weeyaan aadaanka la hagaajiyo oo aadaanka maaragtay laysu dhaweeyo, waqti munaasiba laga dhigo. Waxaa kaloo runtii aynu wadnaa iyadana in maadaama aynu bishii Ramadaan ku jirro, aakhirkeeda maxaa dhahay tahajudkii uu jirayo, dad badan oo iska xanuunsanaya ama dad waayeela ama wax badan ay jiraan, in iyadana maxaan dhahay tahajudka masaajidadu aanay kor u qaadin waxa weeyaan aadaanka ama aanay qur-aanka la akhriyayo, aadaan ma laha, laakiin qur-aanka la akhriyayo inaanay kor u qaadin. Taasna waxa weeye aadamadana isku dhaweeyaan, qur-aanka la akhriyayana ay hoos u dhigaan oo dadka masaajidka joogaan un ay dhegeystaan salaada la tukanayo. Waxaynu wadnaa insha Allah biidnillahi kariim oo culimadu ay aanu culimada waaweyne dalku aanu ka wada soconnaa wax wal oo dalkan qarankan dhibaato ku ah in laga difaaco, wixii dhinaca diiniga waxa weeyaan dhibaato ku ah in waxa weeyaan laga difaaco, in midnimadiisa la ilaaliyo, in culimada midnimadooda la ilaaliyo, in ummadda sida diinteennu inoo sheegtay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, inaynu dee dabaqno. Dad muslimiina baynu nahay oo dee aynu dabaqno wixii alla wixii khilaafaadka dhexdeena yaalla aynu dhammaysano. Diinteennu meel walba majaal baa uga bannaan, wax kasta oo jira waxa weya meel loo noqdaa baa jirta inaynu ku noqono. Maxaan dhahay waxa weye diinteenna xal baynu uga helina iyo dhaqankeenna wanaagsan ee gacanta aynu ku hayno. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay haddii aad murantaan ku noqda kitaabka Ilaahay. Taasaynu markaa insha Allahu iyadana hawsheeduna culimmadu shirar badan bay gashaa oo aad iyo aad u fara badan, wasaaraddana aad iyo aad bay ugu xidhan yihiin, wax badan oo wanaagsanna wayna tareen. Ama waxaanu odhan karnaaba de wasaaraddu waxay ka mid tahay un dee culimada, culimaduna iyadaa ku hogaaminaysa waxa shareecada Islaamka. Halkana waxa weeyaan runtii wanaag baa ka jira, khilaaf kama jiro. Taana intaasaan ka odhanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida kale dee waa khayr, idinkana dee gacantiina iyo maxaa dhaha taladiina waa loo baahan yahay insha Allah biidn illahi kariim. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.